Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Ardayda sharafta leh meel kasta joogaan, wanaaga kharbad baa rajeynaya. Waa Macalin Naasir iyo course-keennii Photoshop. Haddii Ilaahay ka dhigo, xiisaddan caawa waxaan ku qaadan doonaa waa casharkii ku saabsanaa markaa see loo design gareeyaa stickerkan yar ee musharixiinta ee golo deegaan ama golo baarlamaan wax noqday, qaabka inuu design garanayna. Marka stickerkan yar baan insha Allahu ka gaadhsiin doonaa qaabka loo design garanayo, iskuna fahmi doonaa. Marka waxa aynu shaqo ka bilaabi doonaa ugu horreyn intaynan stickerkan u imanin, waxyaabaha external yar u baahanay maxaa kamid ah inaan la soo degno. Waxa afartaa shay weeyaan. Kow waa taa qaranka, loogada qaranka, calanka Somaliland oo weliba birtiisa wata, sawir caadi adigu leedahay oo personal ah, iyo qodobka u dambeeyo ah muxuu ahaa baasha yar, sanduuqa yar ee qoladan commissionka qaranku. Afartaa shay baynu u baahanay. San afartaa shay ula soo dego, markaa markaan desktopkayga yimaado, waxaynu shaqo waxaan ka bilaabaynaa folder baad abuuran doontaa, wixii labs aad ku samayn doontid. Folderkayga waa kan, kan baan dhex dhigan doonaa. Marka waxaan iman doonaa markaa Google Chrome-kaygaan iman doonaa, halkan baan ku qori doonaa. Ugu horreyn waxaan u baahanahay oo ah Somaliland flag. Ugu horreyn Somaliland flag, calanka Somaliland. Afar shay baan u baahnay, calanka Somaliland baa kamid ahaa, weliba kii birta watay. Waa kan kii birta watay, la soo deg, isaga dul tag, right click dheh, kadibna save as dheh, kadibna markaa meeshii uu kuu yaalay kusoo save garaysa. Markaa kaas waa kow. Waxa labaad in u baahanay waxaa kamid ah isaguna muxuu ahaa, maxay ahayd, loogadii qaranka, iyadoona noqonaysa haddii Ilaahay ka dhigo national logo, national logo for Somaliland. Waa tan iyaduna markaa taa bilaa backgroundka ama backgroundka cadaanka, iyadana right click dheh, save as dheh, kadibna kusoo save garaysa iyadana meeshaadi. Markaa waayahay, iyadoo PNG ah waa kan, halkan bay ku save garaysanaynaa, iyana waa taa. Waxa saddexaad in u baahanay muxuu noqonayaa? Waa baashii NEC ee hay'addii, maxay ahayd, commissionka qaranka, iyana NEC baa loo soo gaabiyaa. NEC Somaliland bay odhanaynaa. Iyana waa sanduuqa yaraa markaa ee codaynta, waa kan isaguna. Intaasaad ku qoraysaa NEC Somaliland Google-kaaga, kadibna markaad heshid right click dheh, save as dheh markaa isagana, kadibna bartiiba isagaa ku save garaysanaynaa. Intaa markaynu soo samayno, Photoshopkeeni baynu imanaynaa markaa, applicationkeeni baynu imanayna ama softwarekeeni. Control M baad isla qaban karaysaa. Sidoo kale haddaad halkaa file tagtid, kadibna new aad tirahdid, waa lamid, file ama new ama Control N keyboardkaaga isla qabo. Halkan baa lagu keeni doonaa, print tag, kadibna halkaa magaca kasoo dooro, waa musharax, waa musharax sticker. Waayahay, halkan markaa halbeeg baan kasoo dooran doonaa, halbeegana centimeter baan ka dhigi doonaa maadaamana mitir inoogu jirin. Ballaca maxaan ka dhiganaa? Tusaale ahaan waxaan ka dhiganaynaba 200. Waayahay, ballaca 200 bay inooga dhig, heightkana 150 keena inooga dhig. Waa keeni calanka aynu ku samaynay. Waad ka bedelan karaysaa, waad yarayn karaysaa, waad badin karaysaa, laakiin kaa keena defaultiga iska soo qaadanayna. Resolutionka waan yarayn doonaa, waxaan ka dhigi doonaa 72. Intaas waa intaa. Markaynu soo samayno, halkan print ka soo doorano, aynu intan samayno, create baan odhanaynaa. Markaa waa tan. Markaa haddaba halkan shaqa inooga bilaabmi doontaa. Kaasaynu doonaa inaan samayno markaa sticker noocaasa. Ugu horreyn wixii external iska soo gashanaya, qoralladan hay dambeeyaane, sawirkayga, loogadayda, waxayga iska soo gashanaya. Ugu horreyn sawirkii saan usoo gashado, markaan imaado halkan waxaan odhanayaa file baan tegayaa, kadibna place embedded baan odhanayaa. Meeshii sawirku ii yaalay kow waa tan, astaantii qaranka soo qaado, soo yara weynee, halkaas sare gee, yara hoos soo yara deji. Markaan doonaya inaan hoostoo keliya hata ka yareeyana, hareeraha aan iga dhaqaaqin, shift baan qabanaya. Keyboardkaaga shift markaad ka qabatid, kor ugu soo yara jiid. Markaa qiyaasta intaad doonaysid, halkan ballaca waa intaasoo kale waan u daynaya, waa saxdii. Waxaan kalaa soo gelinaya marka calankii Somaliland ee birta watay, isagana sidoo kale file tag, place embedded dheh, kadibna meeshii uu ku yaalay kasoo dooro. Waa kan isagana calankaygii, isagana waa soo qaadanaya, isna waa kan, soo yara weynaysay. Markaa isagana halkaa isagana ii dhig, waa labo. Weliba loogada haddaad doonaysid, calankan isaga yara weynaysay, loogadana yaray. Markaa loogada iyada way kan saxa. Markaan saaro loogada, waxaan doonaya inaan yareeyo, Control T baan isla qabanaya, waan yaraynaya markaa qiyaas intaas oo kale, sax. Si uu sawirkaas oo kale keenaa hore kale si uu noola mid noqdo. Markaa waayahay, intaa marka aynu samayno, waayahay, inaan doono kan koonaha soo yara mari, kaygana markaa yara weynaysay, yara weynaysay, Control T taabo si aan u jiijiido hareerihiisa aan uga badwado. Markaan Control T isla taabto, wuxuu kuu saamaxaya inaad hareeraha ka jiijiidi kartid. Waayahay, background yaro caddaan uu wataa, backgroundka caddaanka rabaa inaan ka jaro. Saan uga jaro maxaan samaynayaa? Dee eraser toolkayga baan isticmaalayaa.
Tag magic eraser toolkaagii, kadibna magic eraser toolkaa dooro, hal mar click garee, okay dheh, mar labaad click garee. Saasaa lagaga jaraya backgroundkii. Kan laftirkiisu background buu wataa, isagana ka jar. Intaa marka aan sameeyo, waxa igu xigaya waa sawirkaaga caadiga ahaa. Isagana horta tii qaranka iyadana xagga hoose inoo taalay. Sanduuqa yaraa soo qaado, file tag, kadibna place embedded dheh. Waa kan sanduuqeena yaraa, soo qaada, isagana soo gasho, soo yara weynaysii. Halkan oo kale isagana xaggan hoose ayuu inoo yaalay, wuu yara yaraa, intaa oo ka yaraa, hoos baynu soo yara wadaynaa. Waayo, intaasoo kale waa okay baan filaya, waa ku filan yahay isagana, waa okay. Backgroundkiisa waad ka jari karaysaa, laakiin ha inoo dambeeyo. Sawirkayga caadiga baan doonaya inaan soo gashay isagana. Right, waxaan tegayaa file, kadibna meesha sawirku ku yaraadaan garanaya, waxaan odhanayaa place embedded. Markaan file tago, aan place embedded aado, meesha sawirku yaalay. Aniga sawirkayga wuxuu yaalaa qaybta photoska, adiga laakiin meesha ku yaalaa garanaya. Halkaa photoskan tegaya, sawirro badan baa halkan ii yaala. Mid bilaa background ama backgroundkiisu caddaan yahay baan ka dhex dooranaya markaa. Waayahay, kaaba ii soo qabo markaa, ii soo geli markaa. Sawirkayga waa kan, backgroundkiisa ugu dambe waa caddaan. Soo qaado, isagana halkan dhiga markaa. Backgroundkaasaan rabaa inaan ka jaro. Intaanan ka jarin horta soo yara weynaysa sawirka, qiyaastii intaasoo kale waa iska normal, waa okay baan filayaa. Backgroundkaasaan rabaa inaan ka jaro. Magic eraser toolkaagii tag, kaa hoose sii dooro, hal mar click garee. Ayay backgroundka caddaankaasaan ka jaray, mar labaad baad click siinaysaa, isna waa kaa. Waaye, intaa marka aynu samayno, sawirkaaga doonto kor baad usoo yara wadi karaysa, usoo yara qaadi karaysaa. Kaagina waa kan. Intaa marka aynu samayno, waxaan ku xigsiinaynaa, ardayda, waxa weeyaan xagga hoose qoraalkeenii ahaa qofka magaciisa. Rectangle yar baan soo qaadan doonaa. Halkan shapekaan tegaya, qaybtan shapeska, marka rectangle baan kasoo dooran doonaa. Intaan right click idhaahdo shapekayga, markaa halkaa hoose waxaan doonaya meeshii magaca qofkan magaciisa markaa musharaxan inaan ku qoro. Markaa waan soo dooranaya, midabkiisu waa huru, waa liimi, waan bedelayaa. Waad u dayn karaysaa, waad iska bedeli karaysaa, midab alaali midabkaa doontid ka dhigi karaysaa, akhtar, midab alaali midabkaa doontid. Maxaan ka dhiganaa inagu? Keenan hore aynu qaabkiisa raacaynaa, maadaama akhtar yahay, kana akhtar bayn doonaa inaan ka dhigano. Markaa saan uga bedelo, halkan baan tegi karaya, halkaas sarna waan ka bedeli karaya labada meelood. Tan hooseba iisoo fur, midabkiisa akhtar baan ka dooranaya. Marka akhtarkaas ayaan ka dhigi doonaa. Markaa kadibna okay baan isagana oranaya. Waayahay, intii kor baa usoo yara qaadaysaa si uu kugu fit gareeyo intaada. Sawirkaagana waad soo yara ballaarin karaysaa, Control T taabo si aan hoos ugu soo yara jiido. Waa kaa, very good, okay baa oranaysaa. Marka intaa maxaa igu xigaya, arday? Xogtii haddaba qoraaladii inaan soo geliyo. Markaa si aan qoraaladan usoo geliyo, waa tan textigaagii. Textigaaga soo dooro, kadibna kusoo jiidan. Marka halkaas sare waa Republic of Somaliland bay ku qoraynaa, waa Republic of Somaliland. Somaliland. Waayahay, qoraalkiiba aad u waaweynaaday. Saan u yareeyo, marka u horeysa qoraalkaaga marka right, marka intii kale ay kuusoo bixi weydaa ay casho waa kuu qarsoontay intii kale marka aad qoraysay. Si aan qoraalka usoo bandhigo, isaga hal mar Control iyo A isla taabo qoraalkaaga. Markuu saa kugu wada highlight garaysmo, halkaas sare labada T ay ku qoran tahay. Imika qoraalkayga wuu badan yahay, fartiisa xagga bidixda uu yaraanaya, uu soo yaraanaya. Intii kaa qarsoonina way soo baxaysaa. Markasaad xaggan u yaraysid, soo wad, soo wad ilaa aad ka wada yaranaysid. Waa kaa, qiyaasta intaasoo kale u daa. Midabkeeda doonaya inaan bedelo, madow ma rabo. Midabkeeda si aan u bedelo, marka u horeysa iyada soo dooro, Control iyo A isla taabo. Ani midabkeeda ka bedel. Markaa midabkeeda blue baan ka dhigayaa, midab blue waa okay. Markaa sax. Maxaa ku xigaya? Kan kale madowga ah, Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran tahay. Isagana laba option bay ku bannaan tahay: inaad kaagan copy garaysid, inaad isaga dul tagtid, aad Control C Control V caadiga taabatid, kadibna isaga lagu copy gareeyo, iyo inaad halka hoose textigaaga caadiga mar labaad soo gashid. Ninkan waan copy garaystay. Saan qoraalkan u bedelo, saddex jeer baan click siinaya koonahan qaybtan layerska. Qoraalka waa kuusuu ka highlight garanaya. Maxaan ku qorayaa halkan? Maxaan ku qornaa markaa? Qaybta hoose waa Jamhuuriyadda Somaliland, far madoowa. Waayahay, si aan qoraalka wax uga bedelo markaa Jamhuuriyadda Somaliland, saddex jeer click markaan siiyo, waxaan odhanayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, si aan midabkeeda madow aan uga dhigo, soo dooro Control A, kadibna madow ka soo dooro. Waa kaa isagana, waa Jamhuuriyadda Somaliland isagana waa kaa. Waayahay, waad ballaarin karaysaa, waad yara weynaysiin karaysaa farteeda waad doonaysid, kadibna sax wey isaga. Maxaa igu xigaya? Kii kale ee ahaa musharaxo far waaweyn iyaduna ahaa musharax. Waayahay, kaagan copy garaysa, isaga dooratid marka hore. Marka horan kaa ka soo baxay, imika kaan doorta eeg, Shay kastana halkan ka doorto, qoraalkayga halkan iga soo bixi doonaa. Iminka kaasaan doonaya inaan doorto. Iminka halkan sooma jooga Jamhuuriyadda, kaasaan dooranaya. Baleeg, layerku isbedelaya. So automatic muxuu noqday? Kanuu noqday. Haddaan kan hoose doorto, kasaraa la geenaya. Markaan isaga dooro, Control C, Control V taabo. Then waa kan soo qaado. Si aan wax uga bedelo isaga, saddex jeer click click halkan c, saddex jeer click click click. Kadibna markuu saas uga highlight garay, waxay doonaysid ku qor markaa musharaxa, musharaxa. Control A dheh, weynaysii farta, xaggan wad, weynaysii, far waaweyn baan rabaa. Waa kaa. Midabkeeda waxaan doonaya inaan ka dhigo green. Waa kan greenkaagii, inaan kasoo dooro, green dooro, kadibna okay dhe. Inuu saha baan filaya midabkiisu greenka ahaa, weliba green rasiin ahaa, waa caadi, laakiin midabku waad bedeli karaysaa, rasiin waad ka dhigi karaysaa, waana kaagana waad u dhigi karaysaa. Isna kor igu soo yaro wad. Golihii deegaanka rabaa isagana, golaha deegaanka, laakiin markaa si halkan ka aragno wuxuu leeyahay background buu leeyahay oo rectangle. Backgroundka dambe rectangle-kaan soo gelinaya. Halkan baan imanaya, rectangle baan soo dooran doonaa, kadibna halkan soo ku jiidi doonaa. Waayahay, kaa hore waan iska dhili garanayaa, halkan baan ku jiidi doonaa markaa. Waay, midabkiisa green resin baad ka dhigi doontaa. Halkan baad isha soo furi doontaa, resin green resina waa kaa, kaasaan ka dhigan doonaa markaa. Waayahay, waa okay. Qoraalkii baan gashanaya markaa, waa musharaxii golaha deegaanka. Kaaga waa soo qaadan karaysaa, sidoo kale waad copy garaysan kartaa midkan. Kaasaan doonaya inaan copy garayso, Control C, Control V baan odhanaya. Waa kan, waan soo qaadanaya. Iminka maaragta qoraalkii ayaa hooseeya, shape-kii baa sarreeya. Si aan isku dabamariyo, waxaan imanayaa halkan, rectangle kan dambe ayaan dib xag hoose marinaya markaa ila qoraalka si igu soo baxo. Waayo, qoray qoraalkaygaan soo qaadanaya, waxaan samaynaya isagaan soo sarreysiinaya markaa. Iminka haddaan keeni soo celino, waayahay, kaygan qoraalkayga waa kan. Hoos baan usoo yara wadaya qaybta layerska. Qoraalkan baan doonayaa inaan soo qaado, xagga sare soo mariyo, waan soo wadayaa. Marka waa sidee, kor baan uga soo kacayaa layerskan, kadibna xagga sare soo marinaya markaa. Waa kaa qoraalkii markaa. Layerkii un baan marka hore saan u ahaa, xagga hoose ku jiray, saan u ahaa markii hore, uu inaga qarsoomay, waad aragtaa. Saan kor ugu soo qaado, markaan isaga soo doorto, xagga sare soo marinaya. Waa intaaba. Si aan u bedelo qoraalkan ku qoran, isagaan saddex jeer halkan odhanaya click click click. Dee uu isu ka highlight garan doonaa. Waxaan odhan doonaa golaha deegaanka markaa, waxaan odhan doonaa golaha deegaanka oo weliba far waaweyn waa dhammaanteed. Waayahay, capital letters, golaha deegaanka. Waayahay, si aan u yareeyo farta, horta midabkeedaan iga bedel, midab caadi aan ka dhigo, caddaan baan ka dhigaya si ay iskugu soo baxaan caddaankii waxa isku soo baxaya madowga. Okay baan odhanayaa. Si aan farta u yareeyo, halkan kaalay, bidix yara wad. Golihii deegaanka oo hal line isku ah marka ayaan rabaa. Waa kaa, qiyaastii intaasoo kale waa axsan. Golaha deegaanka. Waayo, shaxankayga waxaan rabaa rectangle-ka nimka aad buu u ballaadhay inaan yara yareeyo. Isaga dooro, Control T taabo markaa, Control T isla qabo, kadibna yaree markaa. Waa kaa, qiyaastii intaasoo kale waa guri weeyaan. Saa u daayo, waa axsan imka. Arday, maxay raacaya kale? Waxyaabahaad qabanaysay, activity-yadaad qabanaysay. Halkan inaad horta meeshaad ka sharaxantay waayo waa degmada Burco. Dee qoraal degmada Burco kaagama soo qaado ama kaa sare soo qaado, midab copy garayso, Control C, Control V dheh. Waa kan, xaggan hoose keen. Si aan u bedelo qoraalkan, saddex jeer halkan maxaad oranaysaa? Click click click. Kadibna degmada Burcadana ka dooran doonta markaa. Degmada hoosteedana ama Burco waad raacin doontaa. Haddii hoosteeda ku qortidna waa caadi, Burco. Si aan midabkeeda u bedelo, midabka madow baan ka dhigi doonaa. Waa kan, soo dooro, halkan hoose madow ku jira soo dooro. Waa kaa. Qoraalka yara yaree. Waayahay, waa caadiba sidaan oo kale. In yar hoos soo yara wad degmada Burco. Sidaan u aragno kan oo kale kan, laakiin degmada Burco is dhinac yaalla. Sidaa kan isku dhinac dhigo, aanan space badan ka qaadanin. Isaga kaalay, saddex jeer click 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 sii, kadibna yaree markaa. Halkan size ka dooro, yaree markaa size. Waan yaraynaynaa qiyaastii si hareeraha isku keen leekaado. Waayahay, imika qoraalkan si uu isu keen leekaado, markaan saa soo doorto, imika uu hoos yaalla, waa isdhinac dhigaya. Wakaa degmada Burco, soo yara yarayna spacekeeda. Good. Burco, Burco baan qoray, Burco. Si aan halkaa u bedelo, egasta ayaa ku dheeraada meesha aan ka dhex saaraya. Burco caadi say u noqoto. Halkan saddex jeer click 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 sii, kadibna ka dhex saar markaa. Ayaa khaladaad samaysa ila waa kaa, sax saar. Maxaa iga hadhay? Waxyaaba uu qabanaya ugu dambayn ku dooro iyo waxyaaba aad qabanaysay. Isaga kan iisoo copy gareeba, meel fog mid kale aan ka doonin. Kan degmada Burco ku qoran tahay, Control C, Control V, saddex jeer click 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 c, kadibna ku dooro dheh, ku dooro. Farta casaan iga dhig. Halkan soo dooro, Control A isla taabo dhammaanteed.
Halkan tag, casaan ka dhig, casaan kaa dooro, kadibna waxyaabihii lagu dooranaya halkan hoose ku qor markaa. Waay, maxaa lagu dooranaya markaa ninkan? Haddaba waxyaabaha lagu dooranayo, waxyaabaha halkan igu qoran waxaa ka mid ah bullets baan isticmaalay. Bulletska marka xaggeed ka helaysaa? Halkan baad imanaysaa, Google Chrome-kaaga soo furaysaa, kadibna halkaad ku qori doontaa marka bullet icons symbol. Kadibna waa kuwan. Waxaan oo dhan baad qaadan karaysaa. Waxaan oo dhan kii alaaliya kaa doontay kaa cajibiya baad qaadan karaysaa. Marka anuu kaasaan iska qaadanaya. Mid kan qaadatina waa cadi dhibicda, mid alaaliya kii kuu fudud markaa ayaad qaadan karaysaa. Kan iisoo qaad, save as dheh, kadibna meeshii igu save garee. Markaa waa bulletskaygii, halkan igu save garee, labskayga meeshii imagesku ama iigu jireen. Kadibna ka kusoo noqo Photoshopkaagii, soo geli un markaa. Kaagi waa kan, soo geli markaa, click dheh, kadibna waxaad oranaysaa place embedded. Sawirkii hadda ayaan soo gelina markaa bulletskeeni. Markaa waxaan imanayaa qaybteeda desktopka, halkii labskaan imanayaa ee labs ku sameynayay. Waayahay, labskeeni waka, soo fur imageskaa, sii fur, wakaa bulletskaygi. Markaa soo dooro. Waayahay, soo qaad, sax saaro, soo qaado markaa iyadii, halkan soo dhigo. Markaa meelaha waxyaaba lagu dooranaya markaa halkan aad ku qori doontaa. Markaa qoraalada waxyaaba lagu dooranaya maxaa kamid ah? Halkan soo copy garay doontid, Control C, Control V dheh, kadibna halkan qoraalkaaga dhigo. Waxyaaba lagu dooranaya maxaa kamid ah? Click, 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 saddex jeer c, kadibna waxaad oranaysaa kow, waxaad ku dooranaysaa maxaa kamid ah? Aqoon ba iska dhig, qaraxyo iska sheego marka aqoon ila inaga musharaxiinta waxaasay inoo sheegtaane. Waayahay, xaggan kasoo yara wad qoraalkaaga qiyaas intaas oo kale. Waayahay, farteeda yara yaree waxdaad doontid. Waayahay, midabkeeda waxaa lala waxaad doontid ka dhigi karaysaa. Casaan ba iga dhig, ama casaankaa backgroundka blue ba iga dhig. Waayahay, waa kaa, okay baan odhanayaa. Haye, intan haddaba labadan ii copy garee, kan Control C dhe, Control V dhe, iigu copy garee, halkan hoose ii dhig. Haye, kan kale isagana ii copy garee, Control C, Control V, isagana halkan hoose dhigo. Dee waxyaabaha baa bedbedelanaya markaa inaan maanta bedelaan waxyaabo kale iska qorqoro wax muhiima samayn mayso. Haddaan mid qoraalkiisa barano, dee inta dambe adaa bedbedelanaya simbari channel. Qof walbana waa samayn karaya intaa, wax adag maaha sida qoraalka loo soo gelinayo. Adaa hadhow tale wixii maxaa wada aqoon baan ka wada dhigay, laakiin adigu hadhow bedbedelo waxyaabaha, waxaa kala ku dooro, waxaa kala ku dooro musharaxa. Markaa dee wixii aad isleedahay waad ku marketing garaysan. Taasoo kale leedahay imka deegaan qurux badan oo kale. Waayahay, deegaan bilic leh. Waayahay, waxyaabaha kale markaa adaa bedbedelanaya. Markaa wixii aad istaagid waa lagu qofka waa lagu dee xaqiiqana aan been ahayn, dee inaga been baa kule iskaga keen gadaay ayaad markaa qofka u dooran doontaa. Marka waayahay, isku hayn bulsho. Waayahay, horumarba dheh, horumar magaalo, waay horumar adaa garanay. Marka waxyaabaha qofka ku dooranaysa marka halkaasaad ku tixi doontaa. Ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabayn doonaa qofkan musharaxa ah magaciisiiba xagga hoose ku qori doontaa magaciisii. Qoraalkan kan ba iisoo copy gare, Control C dheh, Control V dheh, soo qaad, halkan baan imanaya. Iminka qoraalkii xagga hoose maraya, alashaas shapekaa sarreeya. Si aan u xaliya marka maxaan samaynayaa? Soo qaad shape qoraalkaagan, xagga sare soo mari marka, isaga ugu soo sarreysay si kugu soo baxo. Weli waa laga sarreeyaa, kor u soo wad marka. Iminka kuu soo sarreynaya, waa ka qoraalkii inoo soo sarreeyay, xagga sare soo marinay. Kadibna saddex jeer click, click, click si isaga, kadibna halkan magaciisu qofku qor. Markaa tusaale ahaan kale, Engineer Geedi Warfaa, adigu magacaagaad ku qoran doontaa, Ducaale. Gebigiisa markaa musharaxa qaabka yara fudud ayaynu samayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Wax adagna ma aha, markaa waa iska fudud yahay, ku celcelin buu yara baahan yahay. Markaa midabkiisa waad bedeli karaysaa. Ishaa soo fur, intaad Control A taabatid, kadibna casaanba dooro. Wala malaha casaanka aan isku soo baxayn, cadaanka kaga yara habboon, cadaankana malaha may. Waayahay, midab fiican, buluudaa ka warama may. Waxaan u daynayaa madowgaan u daynayaa, madowga, midabka madowga. Kadibna waayahay dheh, tick saar, okay dheh. Halkan maxaan ku diyaarinay? Sticker musharax oo dhammaystiran baan ku diyaarinay. Arday walba markaa sticker musharax oo dhammaystiran baa adigana lagaa rabaa xiisadda inoo xigta insha Allah inaad soo samaysid. Khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.